Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinno aad iyo aad u xasaasiya iyo weliba war degdega. Waxaan idin wadaa sagaal meyda ayaa laga helay buurta Saleebaan Yare, kuwaas oo ka tirsan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Runtii waa sagaal nin ama sagaal askari oo isku hal god ku jira ayaa biyihii iyo roobabkii ay soo saareen. Waxaan rabaa inaan fariin muhiima aan u diro maamulka SSC Khaatumo iyo weliba shacabka. Halka dhinaca kalena aan idiin wado xaflad aada iyo aada u ballaadhan, welibana maqaamkeedu aada iyo aada u sarreeyo ayaa loo sameeyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo iyo wafdigii la socday, waxaana lagu sameeyey dalka Roma. Warbixintii u dambeysay iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Halka warbixinteena u dambeysana ay ku saabsan tahay madaxweynihii dalka Iiraan iyo wafdigii la socday ayaa dhammaantood wada geeriyooday kadib markii shil diyaaradeed ay galeen. Haddaba warbixinno hoose oo xasaasiya ayaan idiin wadaa, warar aanu helnay cidda ka dambeysay mishinka loo dhigay madaxweynaha iyo wafdigii la socdayba. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi. Soo dhowaada. Haddaba haddaan ku horeeyo, sagaal ka mid ah askartii maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa meydadkooda laga helay. Waa sagaal, ma aha labo iyo saddex layskala tegiyey. Maalinba raxan raxan ayay u soo baxayaan. Runtii arrinta la yaab kale ayaa ah in sagaalkaba lagu riday god doofaar, hase ahaatee waxaa soo saaray biyihii roobabka ee maalmahan ka da'ayay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa laga helay buurta Saleebaan Yare. Runtii waa muuqaalka halkan idinka muuqda, hase ahaatee waan idinka qariyay, waayo bolisiga u yaala social mediaha ayaa ka mamnuuca, weliba gaar ahaan barta YouTube-ka. Haddaba waxaan rabaa inaan fariin muhiima aan u diro maamulka SSC Khaatumo iyo shacabweynaha reer SSC-ba. Waxaynu ogsoonnahay waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii. Waynu ogsoonnahay waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii, halka dhinaca kalena booyadaha biyaha dhaamiyana ay iyaguna meelaha biyaha fadhiista ay kasoo dhaamiyaan. Haddaba dhibaatada ka dhalan kartaay maxay tahay? Roobka marka uu do-o, wax walba oo meel dhow ku aasan ayuu bannaanka u soo saaraya. Xataa marmar waxa uu soo saaraa meydadka sida caadiga loo aaso ee inta mitir ee la qodaya godka aad aragteen ayuu marmar soo saaraa. Maxaadse u malaynaysaa meyd inta god la qoday lagu aasay, ciid yarna lagu rogay? Waxaynu ogsoonnahay in dhammaan meydadkii argagixisadu ay waran yihiin halkaa, hase ahaatee biyuhu intay soo qaadaan ayay hadhowta ugu dambeyna biyuhu meel fadhiisanayaan. Marka ay fadhiistaanna booyadaha biyaha dhaamiya ee magaaladuna biyahaas ayay dhaaminayaan, kadibna waxay u geynayaan shacabka. Runtii fariinta koowaad aan u diraya maamulka waxa weeye in ay baadhitaano xooggan ay sameeyaan, iyaga oo weliba kaashanaya hay-adda Bisha Cas, si meydadka halkaas looga sifeeyo, si aan hadhowto cudurro aysan uga dhalan marka biyaha laga dhaamiyo oo magaalada la geeyo, shacabkana iyaguna ay u cabbaan. Halka fariinta shacabkana aan u dirayo, biyaha laga soo dhaamiya meelahaas marka aad shubataan fadlan iska karkariya, ha cabbina iyaga oo tabtooda ah, waayo meel walba meyd iyo dhiigagii ku qalalay iyo qurunkoodii ayaa meel ka sadaadsan. Fadlan idinkoo aydan karkarinin ha cabbina. Haddii aynu ka gudubno, aynu u soo laabanno dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma. Waxaa lagu qabtay xaflad aada iyo aada u qiimo badan, welibana maqaamkeedu u sarreeyo. Xafladdaas cid kale looma qaban Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa loo qabtay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo weliba wafdigii la socday. Runtii soo dhoweyn diiran ayaa loo sameeyey, halkaas oo ay ku kala warbixin ay qaateen madaxweyne.
Firdhiye ayaa warbixintii u dambeysay uga waramay shacabka reer SSC ee ku dhaqan dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma. Warbixin dheer kadib, madaxweynaha ayaa u sheegay in ay halkan u yimaadeen howlo shaqo, taas oo weliba ay ku saabsan tahay maamulka SSC Khaatumo. Hase ahaatee, waxa uu sheegay inay halkan ay kala laaban doonaan guulo aad iyo aad u muhiima, kuwaas oo weliba la taaban karo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in uu safaro kale uu sii aadi doono, weliba dalka dibaddiisa ah. Isku soo wada duuduub, shacab weynaha ku dhaqan Roma ayaa iyaguna aad iyo aad ugu riyaaqay howlahan shaqo uu halkan uu ka hayo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay madaxweynihii dalka Iiraan iyo wafdigii la socday ayaa dhammaantood ku shufbeelay diyaaraddii ay wateen. Haddaba warar hoose oo aanu helano ayaa sheegaya cidda ka dambeysay. Bal inta aanan u gudagelin, aan ku horeeyo sida ay wax u dhaceen iyo weliba dhinaca kale dowladda dalka Turkiga ayaa iyaduna wacdara soo bandhigtay. Iiraan ayaa ku dhawaaqday dhimashada madaxweynihii dalkaas iyo weliba wasiirkii arrimaha dibadda iyo weliba guddoomiyihii gobolada xadka ee Azerbaijan iyo weliba la taliyaal sarsare oo ka tirsan dowladda dalka Iiraan iyo wiil uu dhalay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni. Iiraan waxa ay u tahay dhulgariir weyn in uu ku dhacay oo ay weyday xubnihii talada dalkaas ugu sarreeyey. Waa dhaawac weyn oo saameyn xun reebi doona xilligan oo gobolka Bariga Dhexe ay xiisado culculus ay ka jiraan. In xubnahaas ay isku margeeriyoodaan Iiraan waa jug aysan sahal uga soo kaban doonin. Tayadarrada xagga milatariga ee Iiraan ayaa sidaas oo kale xalay la ogaaday, gaar ahaan in aysan haysan diyaaradaha awoodda gurmadka degdega ah ee helidda bartilmaameedka, gaar ahaan diyaaradaha droniska. Reer galbeedka iyo Israa'iil ayay u tahay in ay arkeen daciifnimada milatariga ee dalka Iiraan. Turkiga ayaa mar kale dhacdadan fursad suuqgeyn ah iyo soo bandhigid tayada diyaaradihiisa bilaa duuliyaha ah ee xalayto ay muujiyeen, markii uun ay 2 sac keliya ay ku qaadatay inay soo helaan goobta ay ku dhacday diyaaradda, halka Iiraan, Ruusiya, China iyo AU-du ay ku qaadatay iyaduna 10 saacadood in ay goobta ay soo helaan. Runtii xalay arrin aad iyo aad u cajiiba ayaa dhacday, halka Iiraanna ay u ahayd habeen madow ama maalin madow ay u ahayd. Ugu dambeyn, madaxweynihii dalkaas iyo wasiirkii arrimaha dibadda iyo la taliyaal sarsare iyo weliba guddoomiyihii gobolka bariga Azerbaijan ayaa intaba ku geeriyooday. Runtii marka aynu ka nimaano geeridaas, halkaas xalay waxbay muujisay, halka reer galbeedkuna ay ku farxeen dhimashada. Dhimashadiisa keliya kuma ay farxin, laakiinse xalayto waxaa soo banaanbaxday in Iiraan hase ahaatee aysan waxba la joogin, daciifnimadeeda iyo weliba halka ay joogto ayaa xalayto la ogaaday. Taana waxaa sababay in aysan markiiba aysan ka hortegin ama aysan soo helin goobta ay ku dhacda diyaaradda. Waxaa la ogaaday inaysan lahayn wax diyaaradaha aan duuliyaha wadin, isla markiina goob kastana si fudud ku soo helaan. Isku soo wada duuduub, Iiraan xalay way fashilantay, awoodeediina waa la ogaaday, madaxweynaheediina way weyday, halka dhinaca kalena dowladda dalka Turkiga iyaduna ay wacdara ka dhigtay, iyada oo la la'yahay, laysku wareersan yahay caalamka iyo meel walba, ayay 2 saac wax ka yar waxa ay ku soo heleen diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano goobtii iyo halkii ay ku dhacday. Waa 2 saac wax ka yar ayay ku heshay, halka reer galbeedka China iyo Iiraan iyo Ruushka iyo weliba AU-duna ay ku qaadatay 10 saacadood inay ku yimaadaan goobtii ay shilku ay ku dhaceen. Haddaba arrinta xasaasiga ah ee muhiimka ah waxa weeye, warbixinno aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan, hase ahaatee warbixinno hoose ayaa waxa ay sheegayaan in maalinnimadii intii aan la weyn Diyaaraddii uu la socday madaxweynuhu in diyaarad dowladda dalka Maraykanku ay leedahay ay joogtay Azerbaijan, hase ahaatee isla markiiba ay u laabatay Israa'iil. Diyaaraddaas oo lagu magacaabo CH-17 ayaa aaggaas joogtay. Cabaar kadibna waxaa la waayay diyaaraddii uu la socday madaxweynaha dalka Iiraan. Isku soo wada duuduub, Iiraan maanta waxay u tahay maalin madow, halka dhinaca kalena cadowgeeduna ay ogaadeen awood darrada haysata iyo weliba meelo badan oo ay ka dayacneed. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.